Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dalka Itoobiya, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi, ninka lagu magacaabo Birhanu Nega, ayaa maanta shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi. Waxa uuna ka warbixiyey imtixaankii fasalka 12aad ee dalkaasi dhowaan ka qabsoomay, natiijadii ay ardada gashay imtixaankaasi ay heleen. Sidaan xogaha ku helayno, in ka badan 585,000 oo arday ayaa imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare u fadhiistay iskuullada kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya ku yaalla. Sida uu sheegay wasiirka waxbarashada Itoobiyana, tiro aad u hooseysa ayaana imtixaankaasi ka baastay. 48,000 tiro gaaraysa oo arday ah oo dalka Itoobiya oo dhan ah ayaana 500,000 ka baastay, sida uu wasiirku ka dhawaajiyey. 8.4% ayayna natiijadaasi ka noqonaysaa marka la fiiriyo guud ahaanba tirada gashay imtixaanada fasalka 12aad ee dalkaasi Itoobiya ka dhacay. Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada kala gedisan ee imtixaankaasi uu ka dhacay. Sida ay wasaaradda waxbarashada ay xaqiijisayna, 16,779 arday oo Soomaali ah oo deegaanka Soomaalida ka gashay ayaa waxaa la sheegay inay mar kale intii ugu badnayd ay daateen oo aysan u gudbin heerkii la doonaya inay ku gaaraan jaamacadaha kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya. Tiro gaadhaysa 400 oo arday ayaa waxaa la xaqiijiyey inay sanadkani ardadii Soomaaliyeed ee gashay imtixaanka fasalka 12aad ay ka gudbeen, taasi oo noqonaysa in sannadihii ugu dambeysay ee dowladda madaxweyne Mustafe ay jirtay inay ardadu saa'id marba mar ka sii dambaysa ay u sii daadanayaan. Marka loo fiiriyo sanadkii hore ee deegaanka Soomaalida, tiro kor dhaafaysa 22,000 oo arday ayaa imtixaanka gashay, waxaana baastay xilligaasi tiro ku dhow 300 oo arday. Hadda oo ay 16,000 dad ka badan ay galeen ama arday ka badan ay galeen, 462 arday ayaa deegaanka ka baastay. Arrimahaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamij ku falanqaynaynaa. Waxaana jira warar kale oo soo baxaya oo ay dadka mucaarada dowladda uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ay sheegayaan, oo ah in Itoobiya markan ay doonayso, sababaha ugu waaweyn ee imtixaanaadka ardada kala gedisan loo daadinayana ay tahay in ardada dhacday lagu qalqaaliyo inay qortaan ciidamada kala gedisan ee dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan ciidanka difaaca qaranka. Waxayna Itoobiya markaan isu diyaarinaysaa inay dagaal ahliya la gasho oo la yidhaahdo Badamatu ee dalka ay dariska yihiin ee Eritrea, taasi oo Itoobiya ay sheegtay inay doonayso inay saxdo taariikh 30 sano ka khaldantay oo ay ula jeedaan inay dekedda Casab gacanta ku soo dhigayaan. Madaxda mucaaradku waxay dowladda Abiy Axmed ku eedeeyeen in daadashada ardayda ee imtixaanaadka natiijada hoose keenaysa ay wasaaradda waxbarashada Itoobiya lug ku leedahay, oo aysan keliya ahayn nidaamka waxbarasho ee liita ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ka jira. Itoobiyaanka muddooyinkii u dambeysayba waxaa soo noqnoqonaysay tirada ardada ee hoos u dhacaysa, iyadoo sanadba sanad kasii dambeeyaay uu kii hore kasii darayo marka loo fiiriyo tirada imtixaanaadka galaysa iyo sidoo kale tirada imtixaanaadka ee dhacaysa. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaanu ku falanqayn doonaa, waxyaabaha laga qoray iyo sidoo kale ardayda Soomaalida iskuullada Itoobiya galay imtixaanaadka kuwa ugu sarreeya, kuwa daata ayaynu markan warbixinteenna, saaxiibayaal, ku eegaynaa. Ee soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Maalintu waa Axad, 14-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqato baraha kala gedisanaynu ku leenahay ee baraha bulshada, YouTube-kanaga, inaad subscribe ku samayso, sidoo kalena aad ku soo birto Facebookeenna si aad ula socoto warbixinada iyo wararka kala gedisan ee Soomaalida iyo caalamka oo aanu si maalinla halkaasi ugu soo gudbino. Aynu ka horrayne dalka Itoobiya, sanadkan 2025-ka imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ee jaamacadaha loogu gudbo waxaa galay arday gaaraysa 585,882 arday. Waxa ayna Itoobiya sheegtay in tiradaasi ay keliya ka baastay oo ay imtixaanaadkii la qaaday ka gudubtay 48,922 arday, taasi oo ka dhigan in tiro gaadhaysa 536,960 arday ay imtixaankaasi la waayeen ama ay ku dhaceen. Waana tiro kale oo aad u tiro badan marka loo fiiriyo imtixaanaadka dugsiga sare oo sannadihii u dambeysay ardada dalkaasi Itoobiya ay aad ugu daadanaysay. Siyaasad ka jirta gudaha dalkaasi Itoobiya ayaana waxaa la sheegayaa inay saameyn ku yeeladahay Maadaama dalku uu dagaalo kala gedisan ku jiro oo uu la dagaalayo jabhado ka dilaacay deegaano kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya, sidoo kalena xuduudaha sida Eritrea ay dagaalo ka aloosan yihiin oo xaaladdu ay cakiran tahay, Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu markan doonayo in ardayda kala gedisan ee imtixaankaasi keeni weyday dhibcihii ay u baahnaayeen si ay ugu gudbaan jaamacadaha inay uga faa'iidaysto inuu qoro askarta militariga iyo sidoo kale kuwa boolis federaalka, oo uu doonayo inuu markaani ku ballaariyo awooddiisa militariga oo muddooyinkii u dambeysay hoos sii dhacaysay, maadaama dagaalo kala gedisan ay ciidamadu galeen. Sida uu sheegay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Etoobiya Birhanu Julla, ardayda ugu badan ee imtixaankaasi ku baastay waxa ay ka soo kala jeedaan deegaanada Haririda oo kan Soomaalida derisla, deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Sida ay warbixinada ay sheegayaanna, ardayda ugu sarreysa ayaa deegaanadaasi iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Etoobiya ka soo jeeda. Soomaalida ayaana mar kale ka muuqatay meelaha ugu hooseeya ee ay ardayda imtixaanaadkeedu ay ka baasaan. In ka badan 16,000 oo arday oo imtixaanka dugsiga sare ee dalka Etoobiya deegaanka Soomaalida uga fadhiisatay ayaana keliya waxaa ka baastay wax ka yar 460 arday, sida ay wasaaraddu shaacisay. Imtixaankan hadda wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dalka Etoobiya ayaa saxaafadeedu ku qabtay magaalada Addis Ababa ku shaaciyey natiijada kala gedisan ee ay deegaanadu kala heleen. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey iskuullada imtixaanaadkaasi ku baasay iyo kuwa dhacay. Sida uu wasiirku sheegay, 1299 arday, aan dhehe 1299 iskuul ayaa imtixaanka ee dalkaasi Etoobiya fasalka 12aad u fadhiistay sanadkan, waxaana keliya baastay oo ardaydii iskuulladaas dhiganayeen ay baaseen 50 iskuul oo guud ahaan Etoobiya oo dhana. Taasi waxay ka dhigan tahay in 1249 iskuul oo ku yaala waddanka Etoobiya ardaydii imtixaanaad kala gedisan ee 12aadka u gashay ay gebi ahaanba ay dhaceen. Waana tiro kale oo sheegaysa in hoos u dhac ballaaran uu ka jiro iskuullada kala gedisan ee dalkaasi Etoobiya. Ardadan 48,000 ee hadda la sheegay inay ka baasay imtixaankaasi ayaa intooda badan waxaa la sheegay inay yihiin kuwii dhiganayay iskuullada boardingka loo yaqaano ama kuwa hoyga iyo sidoo kale waxbarashaduba ay isku meel yihiin, oo ardaygu sida uu u galo keliya xilliyada fasaxa uun uu ka soo baxo, uu reerkiisa aado, inta kalena uu ku jiro iskuulkaasi. Taas ayaana muujinaysa in ardaydaasi ay ka waxbarasho fiican yihiin kuwa dhigta iskuullada kala gedisan ee maalinkii inta nis la aado, niska dambena ee meelaha ama guryaha la kala aadayo. Waxyaabaha kale ee aadka la yaabka u leh ayaa waxa ay tahay dowlad deegaanka Axmaarada dhowrkii sane ee ugu dambeysay waxaa ka jira dagaallo ahli ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa jabhadda Faano. Haddana waxa uu ka mid yahay meelaha iskuullada baasay imtixaanka fasalka 12aad ku baasay ardada ugu fiifiican ee ka soo jeedo ayuu ka mid yahay. Waxaana arrintaasi dabcan ay ku keenaysaa dhabarjab weyn ardayda deegaanka Soomaalida. 7dii sano ee uu joogay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Mustafe Cagjar, waxay ardayda dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan fasalka 12aad keenayeen dhibcaha ugu liita, iyo sidoo kalena waxay ka mid ahaayeen deegaanada Etoobiya ugu waxbarashada liita. Hadda deegaanka Axmaarada oo dhowrkii sane ee ugu dambeysay dagaalla ay ka socdeen ayaa waxa uu 100 jeer ka fiican yahay nidaamkiisa waxbarasho dowlad deegaanka Soomaalida oo 7dii sane u dambeysay waxbarashadiisu ay heer gaadh ay aan idhaahde nabadgelyadiisu ay amni ahayd oo wax dagaalla ah oo saameyn ku yeesha waxbarashada deegaanka aysan ka dhicin. Taasi waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay deegaanada iyo dowladaha kala gedisan ay siinayaan nidaamkooda waxbarashada. Arrintan ayaana dabcan waxaa dhalisheeda qaadanaya madaxweynaha deegaanka, kaasi oo hore u sheegay in wuxuu ugu yeeray lost generation inay deegaanka ka dhacday xilligii dowladdii isaga ka horreysay. Balse waxaa muuqata in hadda ay ardadu u muuqdaan ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka joogay inay waayayaan iskuulladoodii iyo sidoo kale imtixaanaadkoodii. 7 sano oo deegaanka joogay madaxweyne Mustafe, ardayga maanta imtixaanka galay fasalka toddobaad ama fasalka sideedaad ayuu ahaa, fasalka lixaad aan dhaho iyo fasalka toddobaad ayuu ahaa maalinkuu madaxweynuhu uu xilka la wareegay. Maanta oo uu 7daas sano xilka hayo oo uu sheeganayo inuu nidaamkii waxbarashada dowlad deegaanka uu wax ka qabtay waxna ka bedelay, ardayga fasalka 12aad joogayey 4tii sane ee ugu dambeysay ee uu dugsiga sare ku joogay waxaa madaxweyne deegaanka u ahaa Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar. Waxayna arrintaas ka dhigan tahay in madaxweynaha warka uu sheego Ee ah inay dowladdiisu doonayso inay waxbarashada deegaanka tayeyso aysan waxba ka jirin, maadaama ardaygii fasalka sagaalaad soo galay intuu madaxweynuhu joogay ee maanta 12aadka ah ee 16,000 oo arday ah oo 400 ay ka baastay, nidaamka liita iyo sistamka ay dowladdiisu wax u wado ayaa halkaasi ka caddaynaysa. Waana arrin u baahan inay shacabka dowlad deegaanku ay kula xisaabtamaan wasaaradda waxbarashada deegaanka iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo mar kasta dhaliil u jeediya shacabkiisa, isagoo inta badan tilmaama in dowladdiisu wixii loo dirsaday ay ka dhalaashay, kuwa aan waxqabanin ay yihiin shacabka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu meelna aysan u roonayn. Deegaanka Soomaalida inta uu madaxweynaha deegaanku joogay Mustafa Cagjar waxaa ka dhacay waxyaabo aan la tirin karin oo ay ka mid yihiin in musuq maasuq uu ka dhacay deegaanka oo hantidii shacabka la boobay, iskuulaadkii ay sidoo kale hoos u dhac ballaaran sameeyeen, maaliyaddu ay shaqaalo dhimis aad u fara badan ay samaysay intuu madaxweynaha deegaanku joogay, taasi oo in ka badan 300,000 oo shaqaale ah lagu sameeyey dhimis, iyadoona wax isbeddela aysan arrintaasi keenin. Hadda marka aynu si guud imtixaanaadka iyo maanta la shaaciyey aynu kusii soconno, wasiirka waxbarashada ee Etoobiya Birhanu Nega waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in maalinta berita oo Isniina 6da subaxnimo qadka internetka ama websiteka wasaaradda waxbarashada la soo gelin doono imtixaanka iyo natiijadii ardaydu ay keeneen. Arday kastana koodhkii uu ku galay imtixaanka ayuu halkaasi ku gelinayaa, waxaana u soo baxaysa natiijada uu keenay. Cidda baastay deegaanka Soomaalida lama sheegin magacyadooda, inta cidda ugu dhibcaha badanna lama sheegin, balse maalinta beritaa ayaa waxaa la ogaan doonaa ardayda imtixaankaasi ku baastay, kuwa dhacay iyo sidoo kale iskuullada ay ka soo jeedaan ardayda 400 kor u dhaafaysa ee deegaanka Soomaalida ka baastay. Arrintan ayaa sidoo kale saameyn ballaaran ku yeelanaysa Itoobiyaanka, gaar ahaan dowladda Abiy Axmed oo markan doonaysa inay ciidamo qorato. Waxaad ogtihiin in Etoobiya ay markan isu diyaarinayso dagaal ay la gasho dalka Eritrea, kaasi oo ay doonaysa inay gacanta uga dhigto dekadda lagu magacaabo Casab, oo muddooyinka ugu dambeysaba dowladda Etoobiya ay iyadu sheeganaysay inay xaq u leedahay, 30 sano ka horna ay iyagu maamulayeen, qaladkii dhacayna ay doonayaan inay saxaan. Arrintaasi ayaa waxa ay keenaysaa baa leeyahay in dowladda Etoobiya ay og tahay in qof caadi ah oo noloshiisa ku jira oo waxbarashadiisa ku jira inuusan ciidamada xilligan qoranaynin oo dagaalkaasi uusan gelaynin, balse arday la sheegay in imtixaankooda hoos loo dhigo oo maxaan ku idhahdaa la rido 600, 500 iyo something kun oo arday, 500 iyo dheeraad kun oo arday oo imtixaanka gashay baa maanta imtixaankooda la shaaciyey inay ku fashilmeen oo aysan baasin. Meesha keliya u furan si ay u noqoto inay ciidamada kala gedisan ku biiraan ayay arrintaani dowladdu u samaynaysaa ayaa laleeyahay. 100,000 oo askari ama 200,000 oo ardayda ka mid ah hadday dowladdu ka hesho, waxay jiiftaa bannaanka, waana intay u baahnayd ayaa laleeyahay. Waxyaabaha ku soo kordha arrimaha imtixaanaadka dowlad deegaanka Soomaalida, natiijada iyo sidoo kale tirada dhibcaha ay keenaan ardayda deegaanka Soomaalidu, warbixinadeenan kale ayaynu saaxiibayaal idinku soo gudbin doonaa. Waxaana Cabdiqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaane. Saaxiibayaal, hadday tahay markii idinku horreysay, kusoo biira Magan Media, sidoo kalena muuqaalkan la sii wadaaga saaxiibadiin, subscribe ku sameeya YouTube-keenna, soo follow garee sidoo kale Facebooka Magan Media si aad ula socoto warbixinada caalamka iyo Soomaalida oo aanu si maalinlaha usoo gudbino. Sidaas iyo nabadgelyo.